Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka igu xiran meel walba joogtaan caalamka. Kusoo dhawaada halkan, waxaad ka heli doontaan insha Allah waxyaabo badan oo aad ku qanacdaan, quseeyana caruurta yaryar koriimadooda. Ugu horeynta mar koowaad ii timaad haday ku tahay, subscribe saaran oo like garay muuqaalka. Awlaadana joogtana like-ta mar walba ii saara insha Allah. Maanta waxaan ii wadaa cashir aada wada sugayseen insha Allah, wax badanna aad ka faa'iidi doontaan. Caruurta jira 6 bilood ilaa sanad iyo 3 bilood, adi 15 bilood waaye, 6 bilood ilaa 15 bilood caruurta jiro, cashiradii quseeyey oo ahaa quraac iyo qado dhameystiran oo maasha Allah wax badan jirkooda ka bedeli doono, cuntada aada u weyn ee firfircooni uga dareemi doonaan, miisaan kordhin ay ka heli doonaan ayaa maantanii wadaa hadduu Rabbi idmo. Ugu horeynta meeshan waxaa uga jeedaan waa moos. Mooska waa mooska caadiga ah, moos caadi ah oo bisil ayaad soo qaadaysaa. Hal xabo oo dhexdhexaad ah ayaad soo qaadanaysaa, waa jarjare. Markaad jarjartid kabacdi fargeeta ayaa qaadane ama qaado ama wixii markaas kuu sahlan aa haysatid oo wax lagu burburiyo, waa burburine, daqiiq camal aa ka dhiganaysaa. Digsi ayaa dabka saarane. Digsiga dabka markaad saartid, waxaad soo qaadanaydaa masagada. Masagada dhowr mar ayaan ka hadlay, ama haruur, qofba waxbuu u garanayaa, laakiin dhowr maraa kasoo hadlay. Miisaan kordhin fiican ayay leedahay, ilmahana aada weyn ayay u kordhisaa miisaankooda, lafahoodana way dhistaa. Masagada waa soo shiidanay, guriga iska dhiganaysaa. Kabacdi 3 qaado oo masagadaas ah ayaa waxaa ku shubanaydaa digsi. Dabka ayaa u yareynaysaa xoogaa yar ayaa, macnaha dabka waxaad sameyneydaa waa ku dube ama wax yar ayaa ku hafineedaa dabka. Kabacdi waxaa ku darsaneedaa 2 koob oo biyo ah ama 2 bakeeri oo biyo ah ayaa ku daree, ayadoo digsiga ku jirto, aada ka gedin digsiga. Kadib waad walaaqaysaa ilaa ay kasoo karto oo si fiican ay uga soo karto iyo saburarkaa yeelan, waayo waxaa la rabaa si fiican inay isku dhex gasho. Si fiican u walaaq, dabkana dhexdhexaad uga dhigo, ha ka badin hana ka yareenin. Intaas markay kuu mareedo, markay kuu bislaato, waxaa sameyneeda hadduu Ilaahay idmo, waxaad soo qaadanaysaa, waa ka dejinaya dabkaa, ka dabineeda. Waxaad soo qaadanaydaa mooski aad soo burburisay ayaad soo qaadanaydaa, waa ku darsaneeda, macnaha dhexdaa uga darsaneeda, ma fahamte? Weelka cunuga aa ku siisaneeday ayuu mooskuugu jiraa, ayadaa soo qaadanay, korkaa uga dare. Si fiicana isku dhex gashaneeda. Hadaa u baahanta caana yaraa ku darsanay, haddii kalena sideeda ayaa ku siisaneeda beebigaaga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxba lagama qaban karo, inaba caadi ma ahan. Hooyo kasta waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu cajabiyo, waayo maantay waxaan iisoo gelshay cashiro gabdho badan ay codsadeen, ay rabaan wax badan inay ka faa-iidaan heesta caruurta jiro 6 bilood ilaa sanad iyo 3 bilood ilaa sanad iyo 5 bilood. Waa kana cashirkiina, ka faa-ideysta gabdho, niima ilaabin. Waa isku dhex wadaya cashirada hadduu Rabbi idmo. Muuqaalkana mar walbo meel sare gaarsiiya, meesha ka kiciya channelkan, si mar walba ana dhiirigelin aan u helo, waxyaabo intaan kasii fiicanna aan iigu soo geliyo. Wixii markaan la daawaneynin, waqti lasoo geliyey, waxwaaye wax macnaha oo faa-iida oo ku jirta malaha, ma fahamteen? Isku daya marka wax walba aan soo dhigo in aad share gareedaan, like-ta ii saartaan, aad daawataan, wax oon aad ka faa-iideysaa. Ama haddii kaleeto adi wax hadaada ka faa-iidin, gabar kale oo u baahan ayaa jirta, heysata caruur yaryar, u share garey ayada, ma fahamte? Ajirna waa ka heleysaa hadduu Ilaaha idmo. Masagada iyo mooska markii laisku daro oo sidaan aan kuu sheegay aa isugu dartid, waxwaaye inaba caadi ma aha. Miisaanka cunugaaga kaala arag uu kuu noqonayaa, dhulka ma laga ruji karo. Cunug laf ahaan uu dhisan, jir ahaan uu dhisan ayuu kuu noqonayaa, waayo masagada waxyaabaha waxaa semberi loo isticmaalaa miisaanka caruurta kor u qaado. Haddaad ogeen, hadda ogaaw, ma fahamta gabarey? Hadda ogaaw, ka faa-ideyso muuqaalkan. Waxawaaye muuqaal aada u weyn, wax badan oo faa-iida ugu jiro, hooyo kastana aada ay uga heli doonto, natiijooyin badanaana ku jiro. Run ahaantii masagada hadda kahor fideoyo badanaa ka sameeyey. Fideoyadaas aan ka sameeyey dhowr basi ayaa loo sameynaya oo kuwasi ayaa loo sameynayay, laakiin cashirkan ka faa-ideysta waa cashir fudud, waa cashir maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax badan ay ka heli doontaan. Haddii aa haysatid cunug 6 bilood jiro, haddii aa haysatid cunug sanada 5 bilood jiro, maasha Allah wax badan ayaa ka heli doontaa. Muddo asbuuc ahna Natiijada waa ka arki doontaa ilmahaaga sidaan hadaa u siisatid. Subaxdii hore ama subaxdii horeeta ayaa la siinayaa. Aroortii markuu soo kaco babygaaga ayaad siisaneydaa, si wixii ay ugu noqdaan quraac caafimaad leh. Semberin waxyaabaha caruurta subax alaseydii la siinayo, waxaa aada u fiican inaad ugu bilaawdid waxyaabaha jilicsan oo mushaarida ah, si neefshiidkina ay ugu fududaato in cuntadii ay ka baxdo si dhaqsi ah, cunugaagana appetite ahaan uu u furmo. Isku day marka, hadduu Rabbi idmo, inaad sidaan camal aa u samaysatid, subaxi aliseydina aa ugu sameydid caruurtaada, si wax badan oo natiijo ah halkaas ay uga helaan, miisaankoodana kaala arag uu kuugu noqdo. Hooyo kasta waxaan rajeynayaa videogan inay ka faa-iideysatay. Waxaan gudagelaynaa videogii labaad. Videoga labaad wuxuu ka sameysan yahay waa qado dhameystiran, caafimaadka cunugaagana wax badan ka bedeli doono hadduu Ilaaha idmo. Maadaama aada codsateen waxyaabaha caruurta miisaanka u kordhiyo, quraac iyo qado aad ka codsateen, waa niisoo gelshay. Waa kana meeshan, waa waxyaabo aada weyn cunugaaga miisaankiisa wax badan ka bedeli doono hadduu Rabbi idmo. Waxa aad soo diyaarsaneedid waxaa kamid ah bariis. Bariiska nooca markaas ku yaalo guriga ayaa muhiim ah, mid gooni ah makuu sheegaye. Bariis 2 qaado ilaa 1 qaado inti waxaa soo qaadanaysaa. Marka bardho, bardhada caadiga ah oo Soomaalida ay isticmaasho, wadan walba waa laga helaa. Waxaa kaleeto soo qaadanaysaa digirta cagaaran oo badanaa supermarketyada waa ka heleysaa, oo freshka ah ayaa soo qaadanaysaa. Waxaa kaloo soo qaadanaysaa 2 qaado oo bariis ah. Waad soo dhaqaysaa mid walbo. Markaa soo dhaqdid, digsiga ku shube, dabkaa saaranay digsigii, wixii dhan, alaabtii dhan oo saddexda qayb ka koobneed, bardhadii, digirtan cagaaran, maxaa la yiraahdaa, bariiskii, intaas digsigaa soo geysanay. Markaa soo geedid, waxaa ku darsanaydaa 2 bakeeri oo biyo ah. Dabka waxaa u geysanaydaa meesha ugu hooseedo. Kabacdi markuu kuu bislaado, digsi fiican oo uumita siinayana ku kari. Markuu kuu bislaado, waad soo qaadaysaa, waxaa ku shubanaydaa blenderka. Kabacdi waa shiiday. Kadib cunugaaga ayaa waxaa ugu shubanaysaa weelkii uu ku cuni lahaa. Kaala arag waaye, waxba lagama qaban karo. Waa wax fudud, waa wax wax badan ilmaha ka bedeli karo, waa cunto caafimaad leh. Mid kasto caafimaadkiisa kaala arag waaye, fitamiin dhammaystiran ku jira mid kasto. Caruurta mid walbo wax gooni ah ayuu siinayaa. Marka isku day, hooyo hadaa tahay, inaa uga faa-ideysid caruurtaada hadday jiraan 6 bilood ilaa iyo sanad iyo 5 bilood ilaa sanad iyo 3 bilood. Ma fahamteen? Waxaa kaleeto sameysan kartaa hilib waa ku darsan kartaa cunugaaga markuu kuu gaaro 9 bilood ama 8 bilood. Chicken waa ku darsan kartaa, kalluun waa ku darsan kartaa. Wax kaa hor istaagsan malaha. Mar walba waxay ku xiran tahay qaabka adiga xeeladaha aada u isticmaashid ilmahaaga wax ay kuugu cuni karaan. Muhiimadana waxa waaye cunugaaga marka hore inaa cuntada bartid. Hadduu kaa diido maanta, hadduu kaa diido beri, beri kaama diidayo, waayo waa wax ilmaha dabcigooda ah. Wax markay diidaan ay kugu baraaweynayaan in aad ka ogolaatid, choice aa u siidid in cuntadii uu diido aad ka leexatid. Ma fahamte? Laakiin hooyo go-aan leh hadaad tahay, wixii aa ku celcelisa wuu kaa cunayaa cunugaas. Laasimna waxaa ah ilmaha intaan cuntada la siinin waqtiga ka horeeyo muddo hal saac camal ah inaada waxba siinin, si calooshooda faaruq ay u noqoto, uu u baahdo cunugaaga wax badanna uu uga helo oo natiijo ah. Waayo cunugaa cunto cuneynin waxawaaye ma koraayo, koreemadiisana ma dhamaystirmeyso. Hooyo kasto waxaa aada ugu haboon in ilmaha ay cunto ay siido. Hooyooyinka Soomaaliyeed ciladaha badana haysto waxaa kamid ah: cunugeyga wax ma cunaayo, cunugeyga appetite-ka ka xiran, cunugeyga cunto hadii loo keeno afka ma saarayo. Miisaan mar walba aday kugu xiran tahay qaabkaa u dhaqantid oo cunugaaga cuntada u siidid, waayo ilmaha mar walba waxay gartaan malahan, calooshoodana mala tashtaan. Keliya inay wax diidaan waa dhaqankooda, waa wax hooyo walba ay soo marto, laakiin hooyooyinka ay ku kala gedisan yihiin. That is why mar walbo loo dhahaa hooyooyinka juhdiga ay bixinayaan ha noqdo mid wax ku ool ah, sida cunugaaga xirfadaha u adeegsan kartid Oo ah in aa gaajada marka horeeto xooga aa ku dishid, waqtiga aad cuntada aa siineedid ka hor aadan siinin wax caana iyo cabitaan toona ah, si ilmihii ay u helaan nafaqa dhameystiran. Cuntadooda sii, kabacdi wixii lasii lahaa ama cabitaan ama caano gadaal ka sii. Muuqaalkeena intaanu ku egyahay. Haddii intaan aala soo gaartana, waxawaaye like iyo saar, insha Allah. Like-ta wax badan ii taraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.